Soo dhawaa asxaabtana, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Kulamo la ciyaaray. Haddaa ku hormarno Arsenal iyo Manchester United, horta ani canmaan waxaa u saadaalinaya kulanka inuu kusoo dhamaan karo barnaamij mise Manchester ay badi karto, laakiin Manchester baraajan lama siin, mana aysan badin kulankii. Arsenal baa badisay. Reer Dudaay hal gool baa looga naxsaday, halkii gool baa loogu dhameeyey Arsenal. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay horta hambalya aan leeyahay, maadaama badiseen oo guuleysateen kulanka. Muhiimadda koowaad waa inaad saddex dhibcood qaadatid. Reer Dudaay, saddexda dhibcood dhiga, dhibcaha dhiga, anigana ma dhaline. Maxaa iskaga dhici weyseen? Arsenal baa saa aan kugu balbalaarsatay. Arsenal inkastoo laleeyahay kulankan dee Arsenal way ku Arsenal inkastoo kulankan oo ku adkaada dee aysan sahal ku badin, laakiin muhiimadda koowaad waa in laga qaato saddex dhibcood. Reer Arsenal saddex dhibcood way heleen. Mikel Arteta iyo wiilashiisa saddex dhibcood garoonka way kala baxeen. Marka reer Arsenal hambalya ayna leeyahay. Reer Dudaya baa soo haray. Kooxihii waaweynaaba haddaa hadda guurdara kula kulmaysiin, shimee horyaal qaadaysiin? Hadda ma bilaabo horyaalka, koobaa qaadanaa Premier League anagaa iskale. Reer Manchester daana halkaasa nolo dhigo, baq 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 baa meel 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 walba la taagantihiin. War reer Manchester United oo isu adkeeya leeyahay. Horta kulankan adinka in watay, kulankan adinka xalay ini watay. Ani canab ahaan inkastoo mar hore inaa dee kulanka ini usoo hambalay Arsenal rabay in soo karbaasha idinkane, dee qandhaba yar heesiyo sas bay aan uga soo daahay muuqaalka ula soo daahay. Marka reer Dudaay kuma fogaanay, isoo adkeeya meesha. Arsenal inkastoo kulankan oo ku adkaada dee aysan sahal ku badin, laakiin muhiimadda koowaad waa in laga qaato saddex dhibcood. Reer Arsenal saddex dhibcood way heleen. Mikel Arteta iyo wiilashiisa saddex dhibcood garoonka way kala baxeen. Marka reer Arsenal hambalya ayna leeyahay. Reer Dudaya baa soo haray. Kooxihii waaweynaaba haddaa hadda guurdara kula kulmaysiin, shimee horyaal qaadaysiin? Hadda ma bilaabo horyaalka, koobaa qaadanaa Premier League anagaa iskale. Reer Manchester daana halkaasa nolo dhigo, baq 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 baa meel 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 walba la taagantihiin. War reer Manchester United oo isu adkeeya leeyahay. Horta kulankan adinka in watay, kulankan adinka xalay ini watay. Ani canab ahaan inkastoo mar hore inaa dee kulanka ini usoo hambalay Arsenal rabay in soo karbaasha idinkane, dee qandhaba yar heesiyo sas bay aan uga soo daahay muuqaalka ula soo daahay. Marka reer Dudaay kuma fogaanay, isoo adkeeya meesha. Markay Arsenal muhiimadda koowaad waa inaa badisaan, waana badisaan, hambalya ana leeyahay. Chelsea ayaa soo hartay. Crystal Palace maa la ka fakaweysay Chelsea jacburay meel maalin walba saan baa meel xun maradii kaga dhaceysaa. Crystal Palace waxaa is lahaa Chelsea intay qabatay sidii biyo cabowsaa, iyagaa absagtaba. War Crystal Palace waa mixnade, mixnad haddii maqshid kooxdaas waa Fulham iyo kooxdan Brentford la dhahayo. Crystal Palace iyo waa kooxaha yarkan Ingiriis ka dhisan, laakiin kooxaha waaweyn halka dhunta u galo. Chelsea dhiga dhibcaha, ha hal dhibco garoon kala baxeen. Crystal Palace hal dhibac, Chelsea hal dhibac. Labadiina koox waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali Crystal Palace taageerta inay jirto un baleemaaye, haddii kuwa mucaaradka dee u taageerayaan Chelsea nacayb waa macquul. Reer Chelsea kufo waa bilowdeen, cimaamadda ay ka dhacday, cimaamadadiidiin baa leeyahay, dhiga dhibcaha. Marka Chelsea halkaas laba dhibcood baa uga luntay. Marka waxaan leeyahay haddii maadaama hal dhibac qaateen, hambali aan leeyahay labadiina kooxba. Dhanka kale kulamada kale la ciyaaray, Milan baa ayadana ciyaartay. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaaray dee kooxda PSG, hal gool bay ku baysay. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaaray ninka Messi ah kooxdiisa Inter Miami, inkastoo dee ay badiyeen, Messina goolkiisa ku turtay. Marka taageerayaasha Messi waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo koox intii Miami intii taageerta. Marka kulmo kale waaweyn lama ciyaar, marka kulmaas baa la ciyaaray. Marka asxaabi, channelka subscribe dhaa, like garee, videoga share garee, muuqaalka muuqaal ceena intaa ku muddoon saas nabadgelyo.